War bal ii kaadsha maabka uu ninka Cabdiraxmaan Ciri u dhiibay ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda. Ma gobolada Sool iyo Sanaag baa ku jira mise waa indhahayga? Balukaadaan si fiican u fiirshay oo gobolka Sanaag baaba ku jira. Bal hadda gobolka Sool iga dhig isaga. Waxaan ku xumaynaynay Xasan Sheikh inuu dowladda federaalka oo maamulkaasi xiriir la sameeyey. Xasan Sheikh baan ku xumaynaynay haddaan nahay qoladayada reer Puntland. Gobolka Sanaag baaba ku jira maabka, bal si fiican u fiirsho, gobolka Sanaag baa ku jira oo xuduuddu waxay maraysaa ay Somaliland sheeganayso marka laga tago Tukaraq oo Garowe duleedkeeda ah, magaalada Ceel Daahir oo waxaa kala go-aysa Qardho iyo Boosaaso, wadada laamiga baa kala xirmaysa. Oo hadda maanaan ogeyn khiyaamadaasaya, maxaa khaldanna? Macna wasiir Juxa iyo waxay noo sheegayeen ma ka kacba? Sababtayna dheheen guddi xuduudaha ka wada hadla baan u samaynaynaa. Oo hadda markay wixii mataqaanaa taageero iyo wixii wanaag iyo bari ruux iyo wixii ma ka kacba hadda? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walle qoladan Isaaq sanadka maantay ah sigis bay ugu dhacday. Qoladii Xamar noo adeegsada oo annagoo Xasan Sheekh ku xumaynanaa waxaan ogolaanay in dhulkii goboladii Sool iyo Sanaag oo dastuurka Puntland ku jiro ay Somaliland si dadban u qaadato. Cabdiraxmaan Cirana bi uma oran karno. Bal waa kaas ay Dani ha ka hadla, wasiir Juxa iyo Dani ha ka hadlaan. Maalin dhowtaa waxaa ka hadlay wasiir Caydiid oo si raganimona u hadlay, waaba lagu yaacayba: "Maya, maya, maya, istariigii naga dhexeeyey baa jabaya, maya, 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 ha ka hadlin, ha ka hadlin, raaligelin bixi." Markaasaa yarkii Dhulbahantay aniga afkayga yahay way caddahay. Marka meelaha Warsangeli intaasaan usii sheegayna, kasii digayna meelaha SNM ma waxayd moodeyseen inay mataqaanaaye xuduudoodu ay Oog iyo ku ekaanayaan Ceel Afweyn? Ay xuduudoodu waa sheegasho Tukaraq, duleedka Gorowe iyo inay kala gooyaan magaalada Ceel Daahir iyo gobolka Bari Qardho. Dhanka kalena waa Ceelaanyo duleedkeeda. Waxay sheeganayaan xuduudo gaal Ingiriiska ka tagay xilliyo hore oo Ingiriiska weliba inkiray, oo aadna aadan ay tiri Ingiriiska waa igabay. Kaxaaxaabiya, kaxaaxaabiya. Waxaanoo kasii digaynan intaasay ahayd. Maanta talama idinla gudboonta? Miyay iswada casilayaan mas-uuliyiinta beelaha Warsangeli ee Puntland ku jiro? Miyaan arkaynaa banaanbaxyo dalka dibadiisa ka socda oo beelaha Warsangeli dhigayaan? Runtii waa laydin khiyaamay. Anaa runtii idin sheegaya, waa laydin khiyaamay. Wiilashiiniina waxaad ku weydeen difaaca Puntland iyo Calmiska. Waa laydin khiyaamay. Weliba maalintii waxaa laydin khiyaamay Suldaan Siciid loo diray Ceerigaabo, markaasaa la ansixiyey in gobolka Sanaag uu qeyb ka yahay deegaankaas ka yahay. Qoladan Dhulbaanta iyaga maamul baaba u jira waqooyi bari, halkaasiba joogaan, faraha ka qaad. Xasan Sheekh ku-xumayntiisu waxay ahayd in dhulkan gobolkan Sool iyo gobolkan Sanaag loo ansixiyo nimankaasi ahayd. Xaqiiqda saas ahayd. Xasan Sheekh dhul lagama qaadayo, waa nin Ceel Dheer iyo kasoo jeedaya Muqdisho. Ku-xumayntiisu dowlad Soomaaliyeed la burburiye keliya bay noqonaysaa. Laakiinse yaa inoo garnaqaya innaga Isaaq iyo reer Puntland? Yaa u garnaqaya? Soo berri fooda isma darin. Waxaadan hurayn horaa loo yaraa. Nin walba hubkaaga diyaarso. Beelaha Warsangelina go-aankii ugu dambeeyay baa laga rabaa isbuucan. Puntland idiin hadlayso, idin difaacayso oo mataqaanaa idiin doodaysana ma ay jirto. Soo hadda wiilashina Calmiskaad kama soo dhammaan. Isku diyaariya difaaca gobolka Sanaag, isku diyaariya. Ciroo khariidada uu dhiibay waa Ceeldaahir wey, xaqiiqada rasmiga ah. Yaan meesha khiyaala la idiin jirin ama suga oo hal laydin qabsaday inta mataqaanaa hawlaha ku baalkeenaysa. Xaqiiqada rasmiga waa intaas. Puntland idin hadlayso, idiin doodaysana meesha ma jirto. Heshiis bay ku gashay Puntland dhulkaas, waa xaqiiqo wey. Car waa kaasay 24 sac baan qabsanaya. Car wir maabkaas Cabdiraxmaan Ciro u dhiibay ninkaas Yahuudiga ah. Car Puntland ha ka hadasho. Deegaanadan gobolka Sanaag Puntland ciidamadeedaa joogay, baran bay ciidamada Puntland joogaan. Car ha ka hadasho. Maabka loo dhiibay maceel Afweyn buu ku egyahay? Maceerigaaba xaafadda ay ka joogaan buu ku egyahay? Maya, waa ilaa iyo Ceel Daahir wey. Kama hadlaysa Puntland, qayb bay ka tahay waxa soconaya. Aad baan idiin salaamaya.